Hallo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga eh, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Faadumahaas maanta waxay inoo soo diyaarisay saliid. Saliid inoo soo diyaarisay. Saliidaas maxay taraysaa inaa isweydiisiina laga yaabaa. Saliidan waxaa ugu magac darnay isheeg timahaada waa quruxdaada. Yacni timahaada waa quruxdaada. Yacni nin iyo naagba timahay ku qurxoon yihiin. Mar haddee timahaada xoogaa ee wax si ka yihiin ama geesaha ka rifrifan yihiin ama qaleel oo yahay ama kaa siisiibmayso ama ay kaa jajabayso amba ay kaa gaaban tahay, xoogaa quruxdaada way isdhimaysaa. Marka sidaas darteeda waxaan dhahnay quruxdaa ee tintaada waa quruxdaada. Marka maanta tinta saliidda aan suubsanayno maxay qabanaysaa? Saliiddan waxay qabanaysaa, isheeg, lamber 1, timahay dheereynaysaa, lamber 1. Lamber 2, timaha hoos firaaqaha ka ah, ma aragto, bilmatalan jidka timaha markaa ka bixisid oo jidkii oo waweynaaha, jidkii cabirka loogu talagalay cabirka weynaa baxayo, firaaqa firaaqa waa jidka tinta, yani xoogaa way sii siibantay ama way gogo'day tintii. Marka firaaqa firaaqa waaye, jidkaas weyn way buuxinaysaa, isheeg, tina ay ka dhigaysaa. Timahaada hadday wax yariisoo oo gaagaaban ay yihiin, way dheereynaysaa timahaada saliidan. Qaleel iyo maxaa kuu sheegi rabay, isheeg, iyo xooga adeeg saa-id haday ku yihiin, xoogaa way jilcinaysaa saliidan timaha, bajaqay ka dhigaysaa timaha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saliidan saliid qaali ah waaye. Waxaa kale kaa caawinaysaa, isheeg, hadday geesaha kaa xiirxiirmeen tinta, hadee sida bidaarta camal, mar naagaha bidaara aa gasho, cilad iyo caafimaad dara madaxa ka jirta darteeda bidaara madaxa ka gasha marmar, waxay kaa caawinaysaa saliidan, isheeg, inay tintaada meeshii ka maqanbo, ama jeegada gadaal ha ahaato ama xiska ha ahaato, madaxa labadiisa gees ha ahaato ama fooda hore ha rifrif ha ka ahaato, tim oo wax ka maqmaqan yahay oo ama oo ka xiirxiirantay meesha ama firaaqa ee tahay oo hadda bidaar kusoo socotoo kale tinta, way kaa caawinay saliidan. Yacni saliidan waxyaabaha ay qabanayso waxaa kaloo kamid ah caafimaadey leedahay, caafimaad waayo waxyaaba caafimaadka u fiicanaan ku dareynaa oo maqaarka timaha daawo oo u ahaan ku dareynaa. Yacni saliid kaligeeda ma soo saareyni, laakiin saliid oo daawo wadataan soo saareynaa. Haddana ma rabna inaan isticmaalno chemical, natural inaan isticmaalaa rabnaa insha Allah. Waa raashinka caadiga ah oo la cunaayo, waxaa dhuuntaada gelinayso, calooshaada u gudbinaysa waaye. Waxa aad timahaada ku qurxinaysid, aad ku dheereynaysa insha Allah. Timahaada haddii xoogaa yar, isheeg, madowgooda khafiif yahay, way kuu madoobeynay timaha, waayo waxaan ku daraa, isheeg, black tea, Lipton black tea aan ku daraa. Sidoo kaleente xabad sowda ku daraa, timaha way madoobeysaa ayadana, wayna dheereysaa. Timaha xiirxiirmay iyo timaha bidaarta gashay iyo way soo bixinaysaa xabad soodada. Khaas ahaana daawo waa xabasoodada, ilaa waxaa lagu dhahay dhimasho maahane inta kale daaway ka tahay xabasoodada. Maxaa kuusoo haray? Toonta. Toonta waa antibacterio, madaxee bacteriga ka dilaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Timihina way bixinaysaa. Waa loo isticmaalaa iyadna sidoo kaleenta inaad timihii meelihii ka hahaaday, isheeg, soo bixisoo kale, iyadoo wadada loogu talagalay loo maraayo, way soo bixisaa, timihii way ku bixinaysaa. Waxaa kusoo hartay bashasha. Bashasha naftirkeeda antibacteria waa, madaxa bacteriga ka dilaysaa. Timahana si sariici sariici bilaa xisaab ay u bixinaysaa timahaada, oo tima dhaadheeray ku yeelaysaa, timaha babanaan oo dhanna way buuxinaysaa bashasha insha Allah. Waxaa kusoo hartay, isheeg, Lipton black tea. Lipton black tea, maasha Allah, inaa si fiican idin tuso waaye. Suuqa hadaa u baahtiin sa aa soo raadsatiin. Waatana, waa Lipton black tea intuu ku qoran yahay, si fiican iskaga fiiri. Waxay ku jirtaa shabaqaas yariiska ay ku jirtaa caleenta, ubaxyo yaroo babaluug ah wadataa ujeedaa, iyo ubaxyo yariisoo cadcad oo yaray wadataa, laakiin kuma badna ubaxa. Waa caleen xoogaa waaweyn ah, waa arkaysaa sida dhulka u taataalo, koobka hoostiisa u taataalo, waa arkaysaa. Caleentan timaha xiixiirmay iyo geesaha kama maqan oo timaha gogo-ayaan iyo aa loogu talagalay, isheeg, inay dadka ka caawiso ee joojiso go-itaankaas timaha iyo, isheeg, meelihii timaha ka dhamaadeen inay timihii dib usoo celiso aa loogu talagalay. Marka isheeg, biyana waa lagu isticmaalaa, laakiin aniga maanta biyo mau isticmaalaya ee saliidan ku karinaya insha Allah. Waa taasaa caleenta, waa arkeysiin, black tea inta ku qorantaa, waa kaasaa kor waaye, waa korna magaca kore waa kaasa, Lipton black tea, waa shaaxa madow insha Allah. Waa ka bogateena umaleynaa. Waxaa kaloo isticmaalaa xulbo.
Xulbada maxay qabataa? Xulbada timahaada culeysay ka dhigay, xariiray ka dhigaysaa timahaada, maasha Allah. Timo kala baxbaxsanay timaha kaaga dhigaysaa, maasha Allah. Timaha aad ugu fiican tahay, timahana way dheereysaa ee xulbada, maasha Allah. Isha tintana way furtaa xulbada. Taas anaa kugu soo hubiyaa, isticmaalay, abarooweeye. Marka maasha Allah, saliidan yacni waxyaabo aad u weynay qabanaysaa. Waxaa kaloo soo dhabaahayna oo aan kusoo jeesanaynaa isheeg saliidaha aan isticmaalayno. Saliidaana isticmaalaynaa. Saliidan waxaa la dhahaa Mustard oil, waa ujeediin, mustard oil. Saliidan maasha Allah timaha aaday ugu fiican tahay, subag badanna way leedahay, maasha Allah. Timahaadana maasha Allah isheeg qaleelka saa-idka way kaa caawinayso, timaha qaleelka qaleel kaaga noqon oo qaleelka kaaga baxo way kaa caawinaysaa, maasha Allah. Fitamiinna way leedahay, timaha way u fiican tahay. Maxaa kuu sheegi rabay? Saliidda kale aan isticmaalayno waxaa waaye castor oil. Saliidaha saliidda ugu fiicana, saddexda saliidood ugu fiicana kasoo xushtay waa xul. Saliidaha aan soo xushtay, insha Allah, waa castor oil. Castor oil, maasha Allah, tabaaraka Allah, timaha qalalka ah way u fiican tahay. Waxay kale u fiican tahay isheeg timihii ay dheereynay. Anaga waxaan raadinaynaa inay timaha noo dheeraadaan. Saliidan way adag tahay, castor oilka way adag tahay. Marka saliidahan kaleenta ku korkarinaynaa, ku dareynaa. Marka timaha inay noo dheeraadaan inaga saacidaysaa. Castor oilka waa saliid aad u fiican oo si aada loo isticmaalo, insha Allah. Marka ka faa'iideysi wanaagsan. Isheeg saliidan kale isticmaalayana waa coconut oil, saliidda qumbaha waaye. Markaasaa saliiddaas qumbaha isticmaalaynaa. Saliidan qumbaha timahaada xariiray ka dhigaysaa, way ku madoobeynay timaha, maasha Allah. Timahaada tima madoobay ka dhigaysaa. Isheeg hasha tintana way weyneynaysaa, tintaada halweynay noqonaysaa. Isheeg wayna soo hilhilaacayaan timahaada, tima nafaqaysan inay yihiin aad dareemaysaa markaa saliidda qumbaha marisid timahaada, insha Allah, hadduu Ilaah yiraaho. Marka yacni waa soo koobaa saliidda ama si fiican idinku sharxa haddaa dhaho waqtigan ugu dheeraanayo. Marka halkan waxaan ku isticmaalay waa toon. Toonta cabirka aan isticmaalo waa inaan idiin tusaa. Waxaan isticmaalay hal xaba toon oo saan u xiran, halkaas xabaa finjilay, waa jarjaray, waa yaryareeyey, insha Allah, si toonta nafaqadeeda noogu soo baxdo. Meeshan waxaa iigu jarjaran laba xaba iyo jab oo basashaan ah. Basasha waa hakaasaa cabirkeeda ee lafacda waa arkoosaa, si fiican iskaga fiiri. Waa basashaas weyn saa-idna ma aha mana yara, waa meel dhexaad waaye. Basashaan labadeeda iyo bar aan isticmaalay, insha Allah. Saliidana intaan isticmaali doono waa idin tusaa hadduu Ilaa yiraaho. Saliidan haddaa karsatid oo aa isku hubsatid timahaada, yacni maba lagu abakaarayo, isheeg adaaba iska heli doona intay dadka kale kaa helin, insha Allah. Saliid qaali ah waa, maasha Allah. Waa loo fikiray waxyaabaha laisku daraayo, waa loo fikiray, waa loo fadhiistay. Walaashiin Faadumahaasa u fikirtay. Inanka iska nasta yaa ilmooleshin haddaa tihiin, wixii oo diyaar ah aa lagu keenaa, suuqa tag soo gadale adig ee karso, ma fahanti? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa kaasaa walaashiin Faaduma Haasoo idin jecel oo wax kastoo fiican idinsoo xuleyso. Saliidda cabirka aan ku kari doono, insha Allah, waa idin tusaa. Waxaa kuu soo hartay castor oilka, maraba inay iga bislaato. Hadda labada saliid aan ku karinayo waa coconut oilka iyo mustard oil aan ku karinaa. Markaas kadib, insha Allah, gadaala ugu daraa isheeg saliidan isheeg oo castor oilka. Waxaa kaloo ku daraahaa idin tusaa, insha Allah, oo inaan soo dhaweysto soo hilmaameen soo qabsanaa. Maasha Allah, geedka. Hadda waxaan ku dhaqaaqaynaa isheeg karintii. Yes, waa hele. Waxaan loo dhigtoon laguma dheefsado, insha Allah. Sabra, shay muhiina idin raadi hooyaa.
Muhiim ah si aan caafimaadka timaheena u dhowrno waa khustal hindi, waa khustal hindi, maasha Allah. Geedkan waa kafaaloona haddaa dhaho, maasha Allah tabaarak Allah, madaalayay, laakiin inaad kaaga faaloodo haddaa rabtid, saliidda khustal hindi aan aniga kariyey oo ubax laga suubiyey oo kanaalkeyga ku jirta fiirso, waxtarkeeda meeshaasaa ka ogaanaysaa insha Allah. Saliidan geedkan oo khustal hindaha wuxuu taraayo, laakiin hadda labada shay ugu muhiimsanaa kaaga sheega sababta aan saliidan ugu daraayo. Khustal hindaha si fiican iskaga fiiri, haddaa u baahatid waa soo gadan kartaa. Sidoo kale waxaa ka helaysaa haddaa Hooran nala joogtid, dukaanka Caliyaa ka helaysaa insha Allah. Cali Hooran dukaankiisaa ka helaysaa. Si fiican iskaga fiiri, magaciisana waa kaas asoo Carabi ah, waa khustal hindi. Noocyo badan oo leeyahay khustal hindiga. Khustal baxriyaa jiro. Khustal baxriga waxaa ka awood badan oo ka caafimaadkiisa degdeg badan yahay khustal hindi. Khustal hindihan waa isheeg allergiga daawo u yahay, maqaarka, cudurada maqaarka ku dhaco dhan daawo ka yahay. Allergic maqaarkaada haduu ku jiro wuu kaa saaraa. Isheeg qalajina wuu yahay, hadoo oo madaxaada oo nabro hoos adi arkiina ku jiro wuu qalajinaa insha Allah. Marka asxaabta, hadalkii idinku badinin. Hadda khustul hindahan waxaa ugu darsanaynaa maqaarka timaha hadoo yacni oo cudur ama wax ka jiro, si oo caafimaad u helo tintina si fudud ay noogu soo baxdo. Meesha saliid cayaar ee laguma karinooyo, ishaa macalin ah. Marka jikadan ku wareegaynaa insha Allah. Kaamiradan toosisanaynaa, saliidana ku dhaqaaqaynaa. Saliidda soo shubaya, waxa yeeraa waa saliidda, wax kale ha umaleynin. Waa koobkaasoo buuxo oo mustard oil ah, waa ujeedaa, wuu buuxaa koobka. Caadi maaha saliidan, caadi ma ah. Timahaada jalleec la dareemaya ka dhigaysaa, wayna nafaqeynaysaa, qaleelka way kaa saaraysaa saliidda. Haddaa timahaada qalalan yihiin insha Allah way ku qoyayaan insha Allah. Waa 2 koob mustard oil ah. Waa ujeediin, 2 koob iyo intaas waaye oo mustard oil ah. Insha aan ka wada socono asxaabta, cashirka ka faa'iidaystaan insha Allah. Wax weyn u taraa, hala karsado, qof kasta gurigiisoo joogo ku karsanaa insha Allah. Saliid qumbada way fadhisaa, qaada u isticmaalayna insha Allah. Si fiican iskaga fiiriya, waa hal qaado. Laba qaado. Saddex qaado coconut oilka waa ugu roonaana. Timaha inay noo madoobaana, nafaqa noo noqdaana rabnaa, ay madow noo noqdaan, marka waa ugu roonaana. Shan qaado, lix qaado oo coconut oil ku daray. Intaasoo ku ekeysanaynaa. Saliidan caadi ma saliidan haddaa karsatid adaa difoos doona insha Allah, adaa difooso u noqon doona insha Allah. Ma lagu amaanayo le, laakiin adaa difoosi doona. Hadda waa dheereynaa saliidan, shidaa, waa shidaa saliidan. Markaa karinaysid, toog horaa kariye, asxaabtii fiirsata way fiirsadeen, asxaabtii fiirsaneen ma ogi, 2 bil ka hor aan kariyey. Marka ay sheeg ee dabka aad ha u dheereynin, Xulbada aan dhihi, xulbada way burshaysaa markaa ku shubtid dabka. Marka saas ula soco, way kaa burshin. Lipton Black Tea-ga ee waa kana weelkay iigu jirtaa, waa ujeedaa, laakiin sida ay tahay inaan ku tuso waaye insha Allah. Waa tanaa Lipton Black Tea, caleenta waa tanaa, saas u kala furaysaa. Marka maqasaa u qaadanay, halkaasaa ka qabanay, waa jaraysaa. Markaas saxanka ku shubanaysaa insha Allah. Sidaasoo miraha kugu soo baxayaan, timahaada black caadiya noqonayaan adoo daawo mudaysa marsanin oo kiimikaalkaas isticmaala. Daawo mudaysada allergigeeda ku ridaa, maqaarkii dhaawac geersiisaa, ma fiicna runtii. Waxyaabaha kiimikaalka ma fiicna, waxyaabaha naturaalka ah isticmaala insha Allah. Asxaabta saasa kuwaanina oo ku dhiirigelina insha Allah. Waa ujeediin qalabki. Waxaan ku hormarinaynaa toonta iyo bashasha. Waa ujeediin asxaabta, nafaqaa ku dhan meeshaan. Yacni wax layska soo geliya ma ah, laakiin shay kasta waxtarkiisa lasoo ogaaday. Maasha Allah, sida tinta nafaqa ugu tahay, yaa timaha geesaha kaa xixiirma, waxaas dhan waa soo noqonaa. Timaha waxaa kaloo soo wadaa barnaamijka la soco. Hadduu qof timaha jilcisa ka haleysa tahay, timahaada waxa oo timahaada oo quruxdooda caafimaadkooda soo celinaayo, haddaba kalar timaha kaa haleeyey iyo hadduu agool ku galay, saddexdaas shay oo sheygaas kaa caawinayaa. Kanaalka subscribe dheh, waxyaabaha cusub oo soo saaro si aa uga faa'iidaysatay insha Allah. Teestadii socoto ee guushana waa arkay insha Allah, waa soo saari doonaa waxyaabahaas oo agoolka iyo isheeg jilcisada timaha ku dheeshay iyo isheeg maxaan kuu sheegi rabay iyo kalarka timaha ku dheeli, maqaarkaas yacni dhibaato xoog lehoo qabaa. Marka waxyaabahaas hadaa oo aad marsatid aaday ku caawinayaan. Waa waxyaabo laysku dardaraayo oo timaha la marinaayo oo aad u fiican, muhiim ah. Timaha shaqsigii timihiisa hore oo u jilicsanaa jireen oo kaleenta bilmatalan oo ay ka adkaadeen oo kale, timihii isheeg oo yacni barbaleem timaha ka haasto, waxaasoo dhan wuu isheeg wuu kaa saara timahaadii kow oo fiicneedoo soo celihaa waxaas. Marka kanaalka la soco, saaxiib la ahaa si aad barnaamijyadiisa uga faa'iidaysatid insha Allah. Waa kanaalka Faadumahaas oo asxaabtiisa inuu qanciyo diyaar u ah. Like dheh barnaamijka, share garee intaa fiirsanaysid asxaabta si uga sii faa'iidaan. Sida aad u fiirsanaysa ayakana ha u fiirsadaano, ha faa'iidaystaano insha Allah. Tintaada waa quruxdaada insha Allah. Waa ujeedaa soo dardarooyaa, anoo daadiha si nooga burshin insha Allah. Waxbaa ka dhacay. Ujeedaa qalabkan. Kanaalkan haddaa la saaxiibtid waxyaabo badanaa ka dheefi doontaa insha Allah. U gaar ah Faadumahaas, kanaalkan saliid oosan oo karinin ma soo geliyo. Saliid la karinaya haddaa aragtid, kanaalkana caan ku ah, taas la soco insha Allah. Haddaa kanaalka aqoon u lahayn baro. Saliid la karinayo kanaalkana caan ku ah. Waa mufakirkii sheeg, waa fikraddii Faadumahaas, waa alifaadii Faadumahaas, waa soo bandhigidii Faadumahaas insha Allah. Ka faa'iidaysta kanaalkan. Saliid oo karinaynin maba soo geliyabo. Saliidda aan soo gelinayo waa saliidaan karinaayo. Marka asxaabta saas ha ula socoto.
Insha Allah. Hadda waxaan ku daraynaa Lipton Black Tea iyo waxaan ku daraynaa waa kaas caleemahaas fiyooriyaashaas oo leeyahay, waa ujeediin, wuuna kuuskuusan yahay saas waa kaasaa ya, iyo xabad soodadii. Asxaabta, waxaan ku dhahay ilaa fool ku taalan ku dhahay il. Waa daawo iyo timihii oo kuu dheeraanayo intii iswataan waaye. Marka asxaabta, yaa la moogaanihay, ujeedaa dheefta sida isugu dhex jirto. U gaabsan yahay dabka inuu soo burshaan diida. Hadda waxaa ku darsanaynaa hostel hindi. Waa geed yaab leh, geedkan aad loo isticmaalo, waa la cabaa, daarta kaniini camal u suubsanee yaa dadka oo dhasha ka daahday. Insha Allah hadduu Ilaahay siinaa dhasha u fududeeyaa. Yaan la moogaanin hostel hind, al hostel hind yaan la moogaanin insha Allah. Laba qaada ku darsanaynaa hostel hindaha si oo timaha hadda allergic ugu jiro ku jiro, maqaarka hadda cudur ku jiro, si aan uga caafimaadno. Laba qaada oo hostel Hinda ku darsanaynaa. Saas oo la socda asxaabta. Waa ujeedaa saliidi wax yariis been ahaan dheereena si uu u badbado, laakiin iska jir si aad ah u burshaa, iska jir. Waxaan dabka uga gaabinaa waxaa waaye inuu burshaaya ogahay. Timo madow oo shine oo kuu kala fufuqsan oo jilacsan oo kuu dheerdheer, tintaada caadi kugu taali way dheereynaysaa. Ha isdhihin tinta kaa maqan bis ee keenay, laakiin tan kugu taala si sariici u dheereyne. Hadday firaaq firaaqa tahay way buuxinaysaa, way buubuuxinaysaa. Sheeg yacni waa kafaaloona haddaa dhaho, yacni ma soo koobi kari. Timahaan si aan caadi ahayn kugu baxaan xisaab la-aan ah. Marka ha moogaani, gurigaada ku karso, filtarayso, caanimiirka ku miir, ka faa'iidayso insha Allah. Isticmaalkeedan kuu sheego, isbuucii hal mar isticmaali kartaa. Timaha hadday aad kaaga xiirxiiran yihiin, isbuucii laba jeer isticmaal. Labada jeerna waxaa isticmaaleysaa maanta haddaa marisid, maantaa marinaysaa, cabada waa ku seexanaysaa, beriya ka dhaqaysaa. Teestadaas waa la ogaada, teestada ugu fiican waa waayo waxaan kiimika ma aha. Isla markii oo marisid hore timaha maka bedeleyso. Timaha inay waqti fiican marsanaadaan, yacni kiimikadina ayadaa ka fiican, timihii kuu dheereyne, dhaawac ma ku gaarsiineyso oo maka cabsanayso inuu dhaawac ku gaaro, waayo wax kiimika ee laguma taabanin, waa cuntadii oo arkaysid aa laga kariyey, ma fahanti? Marka asxaabtaa tihiine, maanta haddaa marsatid beriyaa ka dhaqaysaa timaha, shaamba uga dhaqay. Isla isbuuciyaa rabtaa inaa mar labaad marsatid, 4 beri camal markay soo wareegata marso. Markaa marsatid kadib isheeg, waxaa suubiyeysaa amba iska dhaq, amba waxaa suubisaa isheeg shukumaan qoyan ku masaajee timahaada, shukumaan oo qoyanaa timahaada ku tirtireysaa, waayo dhaqowga badan timaha qaleel iyo rif rif ay ka dhigayaan, maqaarka timahan wuu kaa qalalaa, timaha way qalalayaan, timahaada nafaqa kastoo marisna wax ma u taraayo, waayo dhaqowgaas badanaa nafaqada timaha ka saaraayo. Marka saas oo la soco, haddaa lacala shaamba timaha ku dhaqahaysid, cabir qiyaasan ku dhaqo, ha ka badsanin, wax yar la isticmaal. Hadda waa gaabinaa, waa ujeediin inaan sheega inay soo bursheyso. Waa gaabinaa si aysan u daadanin. Sida tartiibka ay u badbadaysaa. Waa ujeedaa sida usoo badbadayso, caadi ma aha.
Hindaha wuxuu kaa caawinaa maqaarkaada haddoo uu caafimaad daro hayso inuu caafiyo, insha Allah. Ilaaha caafi karo, laakiin caafimaadkaas allergiga dood maqaarka qabtid, hadduu infectionka jiro wuu qalajiyaa ya. Marka maasha Allah asxaabta, saliidan qaali waayaan ku dhahay, halisku ogaado. Lipton Black Tea aan ku daray. Meeqaa ku dartay inaa isweydiisiin waaye. Lix xabo aan ku daray, aan jarjaray, sheeg caleenta waa jaray, waa ka gedistay. Marka lix xaba ku darsanaysa insha Allah. Inta aniga aa kariya, haddaa saliidda kari rabtid waay. Ka yar haddaa karinaysid caleenta waa kasii yareynaysaa, laakiin isla caleenta halihii kuma daraysid insha Allah. Waa xisaabta inay isla socotaa. 5 qaado oo waxa ah saliidda qumbaha ah, 2 koob iyo wax yar oo saliidda oo mustard oil ah iyo hal caag oo castor oil ah insha Allah. Caaga oo castor oilka waa kaasaa. Hadhow markii saliidda noo bislaato ku shubanaynaa. Waa dhaqaaleystoyaano, waxaa diidaa sheeg inay iga bislaato. Ujeedin qalabkan meesha ku jiro. Maxaan ku sheegi, timahaada dasas uga dhaqdid markastana timahaada ee maalintii laba jeer shanleey, habeenkii hal mar ah. Habeenkii markaa seexanaysid shanleey, saliid mari, ku masaajee 20 daqiiqo. Saliidan waxaa kaloo kaa hilmaamay, haddaa marsatid 20 daqiiqo aa ku masaajeynaysaa timahaada. Haddaa masaajeysid wareega dhiigga dhan aa dhalaalaayo oo madaxaa dhalaalaayo. Kadib dhiigga madaxa marmar wuu xargagaa, ma aha dhiig badan ha umaleynin oo adig kugu soo furmaayo iyo waxaas ha umaleynin, laakiin wareega dhiigga oo madaxa waayo oo timaha ku baxayno, timaha iyo ku taagan yihiin. Haddaa masaajeysid maqaarkii adkaa wuu jilcaa, dhiiggii fadhiyey wuu dhalaalaa, tintii marka si fudeed duleelka timaha wuu furmaa, tintii si fudeeday kusoo bixaysaa. Marka isbuuc kasta tina kugu kordhaysa markaas, ma fahanti? Marka saas oo la soco waxtarka saliidaana 4 isbuuca ku dareemi kartaa insha Allah. Saas oo la soco, yaan la moogaanin arrintaas. Caana miiraana ku meeri doontaa hadduu ilaa yiraaho. Qofkii timaha khaleel khaleel iyo rifrif ka yahay, waxoogaa inay u jilcaan rabaan, ha marsato saliidan, ha marsadaan insha Allah asxaabta. Haddaa dheeraysid waxaanoo dhan dhulka kaaga daadanaa, saliidda qarashka soo bixis waxa dhan waa ku khasaaraysaa. Ha dheereynin fadlan. Waxa u yarey sheeg, dabka u yarey. Haddaa dhuxul ku karinaysid dabka u yarey, dhuxulaha waaweyn ka bixi, dhuxul xoogaa daciif ah ku kari insha Allah. Marka khasaaro ma kugu dhacaysa, laakiin inay burushta ay kulli dhulka ku daadanaysaa haddaa oo sheeg oo dabka u yareyn waysid. Hadda dabka oo saan ugu burshayso dab aad u yaray waayo, daciif ah ee saan usoo burshaysaa. Marka mabadbadoos inaa isdhahda dabka u badisid iyo hal mar dhulka gabka aga dhihin. Timaha Soomaalida yacni ani waxaa usoo jeestay walaa timaha xooga saara, iscadeyska waxaas dhan xooga ma saaro. Timaha oo dadkeena Soomaaliyeed aa ciil igu dilay, si meel looga soo bixi lahaay oo tima qurux badan oo timaha dadka caalamka heestaan iyo sheeg oo camal ay u yeeshan lahaayeen. Ha isdhihin haddaa tima adag tahay ee timahaada ma baxayaan, way baxayaan, tinaan bixiyna ma jirto. Marka waxaa suubinaysaa saliidahan ee qalabkaana karsanaysaa. Saliido kaleento aad u fiicana kanaalkayga ku jiro, kanaalka dhexgal adi horta hal xab hal fiido inaa fiirsid haska bixin. Haddii kaleento dhuluxda gudaha ku jirto ma dhooqi kartid, waxyaabaha gudaha ku jirna kama faa'iideysan kartid. Kanaalka si fiican u dhexgal, ka faa'iideyso insha Allah. Saliido aad u fara badan oo aya nooc ahaa ku jiro oo yacni tima aad ugu fiican insha Allah.
May koray jiraan. Maya, rustaqay u fadhiyaan Ayuub Ibraahim. Okay, aad hee. Wiilkayga yariiska iskoolka imaaday, saa albaabka soo furaayay. Marka meesha ilmana waa joogaan, saas u ogaada. Maasha Allah. Basasha waxaa rabnaa inaan dhacaankii waxa dhan ka dhameyno, saas oo la socda. Barnaamijkeena live cunto karin haduu yahay, live aa kusoo gelinaa. Saliid daal karinayo live. Haddaa kaamiradan kuuga goyo saliidda karinayo saa u kariya ma fahmi kartid, dhibay kugu noqonaya inaad saliiddii suubsatid. Sidaas darteeda live aan u karinaynaa. Waa qofkii oo telefishinka soo istaaga oo hortaada live uu karnaayo. Barnaamijyadeeda dhan saasa kusoo saaraa si faa'iido oo dhammaystiran ay asxaabta uga helaan. La socotaas, sabar intay kaamirada socoto, faa'iidooyin badanaa ka heli doontaa insha Allah. Yariisa noo dhiman, hala sabro insha Allah. Caamiirka raacsiiseyna saliid intay noogu badbadayso insha Allah. Caamiira ku miireyna, inaa idin tusaa rabaa saa u miireysiin. Maasha Allah, wayna soo dhowdahay. Subscribe barnaamijka, asxaabta u dir, ha faa'iidaystaan insha Allah. Wow, waxbaa ka dhacay. Castor oilkan u dhiibeynaa hadda. Waa ujeediin, hal caag oo castor oil aan ku shubay. Wixii burshayo dhan way fariisisay misteri ya. Markaasaa qalabki si kusoo baxooyin waa arkeysiin. Wax yaraan dheereyna. Waxaan rabaa qaadada salkeeda si fiican u fiiriyo. Inay geesas waxa fuula Lipton Black Tea waaye. Gudaha kusoo ridaha, inuu iga khasaaro ma rabo. Waxbaa ka dhacay. Saliidaha caagaga lasoo qurqurxiyo lagu soo shubaayo Oo lacagta badan kasoo bixiyeysiin, waxba ma idin qabanayaan, waa ku daaleysiin le. Saanaa la rabaa saliidan originality-ga ah, yaa inaad saan u karsatid oo gurigaaga kusoo saartid, waa arkaysaa waxtarkeeda insha Allah. Ma lagu abakaarayaan ku dhahay. Hadda waa daminaa, waa daminaa. Basasha waa taasaa, saas u taalaa. Qalabkii oo isku dhalaalay waaye, laakiin wax biyo ah ma wadato insha Allah, wax biyo ah kuma jiro. Saliidda kurigeed ma wada miiraayo, marka ii qabowdaa miiraa, in yaraa miiraa. Inta saa u aragtiin adinka. Waxaan black taygi iyo waaye xabasoodada, wax kale ha u arkin, laakiin ada ujeeda inta ku miiraa xoogaa yar oo adi aa aragtid. Ujeedaa. Yar sabar. Marka adoo ujeedada inta wax yar ku miiraa, laakiin hadhow si fiican u miiranaa haduu ilaa yiraa. Weel weyna ku miiraa, caana miirkaana u dhigaa intaan yar, laakiin adaa kugu talagalay inaa aragtid. Weel weyna u dhiganaya, caana miirkaana u dhigay, waa ku miirahey. Haddaa caana miir oo weyn haysana kuma khasbanid, midka aa haysatid ku miiranaysaa insha Allah. Yacni inaan isla arkna saliiddii la kariyey sida ay kusoo baxday, yacni inaan weel kale ku daayna ma aha, laakiin inaan isla aragna waaye saliidda aa karinay sida ay kusoo baxday insha Allah. Waa taasaa saliiddi timaha dheereyneysay, saasoo kusoo baxday, waa arkaysiin. Waa saliid aada u qurux badan oo dheef ah oo wixii fiicnaayo dhan lagu kariyey, caafimaadkeeda wadataa saliidan. Sidaan kugu sheegay umarsanaysa isbuucii hal mar. Haddii timahaada aada u guran yihiin ee aada u qallalan yihiin, isbuucii laba jeer amarsanay, shaamba iskaga dhaqee insha Allah. Maanta haddaa marsatidna isla maanta kama dhaqaysidee, beriya ka dhaqay. Laakiin haddaa adiga qof xaas loo la qabo aad tahay oo kale, oo isheeg ani ninkan timaheyga shiiraayo mala seexan kara aad dhehaysid, kuma qasbanid isheeg inaa oo habeenkii ku seexatid. Laakiin subaxdii alisay markaa soo kacay, timahaada salaada subaxa dukatid, ku masaajeey, hooshaada galaysaa sax, hurda kuma naqanaysid. Ku masaajeey, habeenkii markaa jiifa rabtida ka dhaqaysaa, ma fahanti? Haddaa qof xaas leetahay oo isheeg oo nin aa leedahay, haddaa gabar tahayna uma baahnid isheeg inaa oo ka dhaqdid maanta, ee beriyo kale ka dhaqaysa insha Allah. Waa walaashiin Faaduma Haasoo idin dhehayso, saliidda tinta waa quruxdiina, saliidda timaha dheereynayso, timaha xiirxiirme iyo ka oo yacni oo kuu soo celinaysa timahaada kaa go-ay, ka faa'iideyso. Like dheh barnaamijka, share dheh, subscribe dheh. Subscribe barnaamijka haddaa dhahdid, barnaamij kastoo cusub oo aan soo geliyo wuu kusoo dhacaa. Waa walaashiin Faaduma Haasoo idin dhehayso, fi amaan Allah.